Kulankan casho sharafta ahaa ee sida weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay waxqabadka dowladda Soomaaliya muddada yar ee ay jirto iyo guulaha dowladdu ay ka gaadhay gudaha dalka iyo siyaasadda caalamkaba ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Marwo Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, safiirada Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo Uganda iyo marti sharaf kale. Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa sidoo kale kulankan kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo fanaaniin. Wasiiradda arrimaha dibadda Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan, wasiirka ganacsiga Maxamuud Axmed Xasan, abwaanad Dhoofo Khaliif Siyaad iyo Burhaan Xasan Diiriye oo ka mid a haweenka ganacsatada Nairobi ayaa ka mid a mas-uuliyiintii ka hadashay.
Waxaad moodaa arrimaha dibadda in tallaabooyin fara badan, heshiisyo fara badan oo caalami aan soo gallay. IGAD oo ahayd, sida ula socotaan, urur goboleed toddobada dale ee aynu ka mid ka nahay oo u fara banaanayd oo u gacan banaanayd iyadu dalka inay maamusho, waa kala soo wareegnay xilkii, innagaa maanta maamulana. Cajaladihii xanuunka lahay laga arkayay South Africa, madaxweynaha South Africa wuu la hadlay, Jabaan bay wada joogaan. Anigu wasaaradda arrimaha dibaddaan la hadlay, weli hadallana way noo socdaan. Safiirka waanu la hadalay, wafdina waa loo diri doonaa insha Allahu ka qabta wax oo soo baara sababaha dhibaatada keentay iyo intii doonaysa inay soo noqotoba in wax lagala qabto.
Ma aha maalintii lagula soo gabanayay qabyaaladda iyo dhuxdhuxda iyo kala qaybinta, maalintii lagula soo gabanayay maaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed maanta way fahmeen halka ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdaan. Maxaad tidhaahdeen dadka doonaya inaynu dib u noqono? Maxaad tidhaahdeen? Ha dhaceen. Dadka doonaya inaynu maaragtay meeshii 22 sano aan ka nimi ku noqono, inaan ku noqono raba, maxaad tidhaahdeen? Ha dhaceen. Dadka ma garanaysaa doonaya midnimada iyo wanaagga rabin, maxaad tidhaahdeen?
Haddee waxaa la yaabwaan wuxuu hore u yidhi, hadday xaaji ragaado oo ribatoo kici weydo, rugcadaaga gaboobiya ninka reerka u weyn ayaa loola ribtaa. Waxaan idin leenahay, Soomaali kala qaybinteed iyo dhibkeed iyo kala faquuqeed iyo kala goynteed waxbana tari maysee, aan ka hadalno qaxootiganaga adduunka daadsan.
Waxaan hambalyo gaar ah u sii celinahayaa intii ma aragtaa xafladdan nagala soo qayb gashay. Abaabulkeedana waxaan u abaabulnay in aan dowladda Soomaaliya aan ku taageerno xoog iyo caqliba wixii leh. Waddankiina annagii noo baahan yahay. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo, dadka howsha qabanaya inaan laga caqdirin. Xasan Shiikhna howsha uu haya Ilaah baa siiyey, in asagana si daacad ah uu dadki ma aragtaa u kala maamulo. Annagana ducaan oogu daraynaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.